Cadowga Ilaahu naga qabo, xaasidka Ilaahu naga qabo. Waxaan laysku haystaa waa gaajo. Iminka marka ceel batroola laynoo qodo ee uu noqdo caafimaadku bilaash, ee waxaan ku yidhi layna siiya lacag, qof walba akoon loo furo sida Carabaha, innagaa ka xoolo badan. Batrool yar bay leeyihin, resource-kaynu haysano ma laha, xoolo nool ma laha, alxamdulilah ma laha. Resource-ka buuraheena ku jira, dahab leh, emerald leh, ee ruby leh, ee maxaan idhahda dahab leh, ee maxaan idhahdaa wax kasta leh, dhagaxa qaaliga ama ciidda qaaliga ah Maraykanku u waalanayo, wax walba laga sameeyo. Beeye ma laha, xabagtii ma laha, malmalkii ma laha, beeyadii ma laha, fooxii, malabka buuraheena sidaa shinidu u da-ayso ma laha. Wax walba inaga Carabta inaga qaadataa. Waxa weeyaan waynu dhergaynaa. Qof walba gaadhi cad marka la yidhahdo 12 jirka akoon gaaru leeyo, lacag ugu soo dhacayso, qof waliba isaga jirjirka u seexan. Waa laynoo soo shaqo tegayaa. Wadan dihin baynu nahay. Kuweyd inagaa ka wacnaanayno, Gadar ka wacnaanayno, Imaraadka ka wacnaanayno, Khaliijal Carab oo dhan inagaa ka wacnaanayno. Inagaa laynoo imanayaa, inagaa shaqo laynoo soo doonanayaa. Meel walba marka le 20,000 ha ka shaqayso, meel walba 50,000 ha ka shaqayso, dee 6 milyan baynu naho, jirjirkaynu u jiifsanaynaa intaynu ka shaqaysano mooye, inta kalena adduun weyn ha usoo shaqo tegi. Markaa waxaan idin leeyahay barwaaqo barwaaqo ku sugahana calaacalina. Intii ka horreysay baynu soo jirnay. Gacmo aan isqabsano, aan ka midho dhalino, aynu intaa madaxweynaheenu haysto, aynu barwaaqada iyo siduu daacadda inoogu yahay aynu ka midho dhalino, aynu isberber taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad waayo. Yaa ku xigay? Cabdifataax sii daa markaa. Maya, mise Indha Shabeelba? Maya, ku soco adigu markaa. Farax been ku xigay. Ku soco.
Soo horeeya, saddex baa ugu soo horeeya, saddex.
Soco, soco walaalaha.
Waar ani waxbaan shiidayaa ee ku socodhe.
Waar ma single baa tahay? Lagu sii qaadi waaye.
Ma dhagaxii argabad seetaa wariya, ma dhagaxii deelad seetaa Cabdifataax, dhagaxa luka dhig.
Haddaan si xun u hadlaynaa edow, haddaan si xun u hadlaynaa raalliga ahaada, haddaan idinku dheereeyena.
Maya, maya, may, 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 Faadumooy, hadalkaagu iyo sheekadaadu waa
Ifrax Rawshiya, soo dhawow.
We love you.
Ifrax Rawshiya iyo
Ifrax Rawshay, ku soco.
Indha Shabeelle, soo dhawaada.
Indha Shabeelaha, Indha Shabeelna waa ku xigay iyada markaas.
Waan cuntaynayaa walaal, waan idin salaamayaa.
Waayo cuntaynaysa, waayo mudh noo gal haddaba. Waa yahay, waar Indha Shabeelow sii daa. Galool ha ku xigta markaas. Galoolay, soo dhawow inaadeer.
Inaadare, meel laami aan dul marayaa oo xoogaa yare buuqbuuqa ee dadka kale ha iga horreeyaan.
Waaye.
Laba eraan ka horreysiiya.
Waaye.
Laba eraan ka horreysiiya.
Ku soco dhee inanteena Galool walaala basow.
Soo dhawow Galool.
Dee Galool lama socoto marka arrinkeeniyo ku socda balin Galool lama socoto.
Laba eraan ka horreysiiya haddaba. Horta dooda waxay ku saabsantaan ku celinayaa si la wada fahmo.
Calaykum asalaam. Galoola Inaadeer salaan sare oo qaaliya oo sharaf leh.
Warheer, waan idin salaamayaa. Mitu iyo waxaan idin weydiiyey dee horta ayaan dhexda idinkaga soo dhicina mar dhawaad anigoo idin soo galayba haddana aan yara mashquulo, telefoon ugu soo dhaco, markaasaan idinka baxay. Meel ay wax marayeen ba idinlama gara, idinlama socdee.
Walaal, haddaba
Waan idin dhegaysanayaa, wada.
Yara dhegeysa haa, Fariid, ku soco.
In yar baan idinku yara celinaya markaa dooda saa ula socotaan dhammaantiin ula jaan qaadaan. Horta kow waxa weeye Cabdiraxmaan oo maanta waxa la kulmay shirkadaha bixiya maxaa lahay maalgashiga adduunka, hadday investment tahay haddii ay tahay qaybta horumarinta adduunka ay tahayba, labadaba la
Aad iyo aad. Maasha Allah, waay.
Halkaa wax ka dhalanaya dee waxa way u arki kartaan oo kolley cilaaqaad in la yeelano shirkadihii caalamka ahaa oo inagu aaminayaan hantidoodii. Ictiraafkuna dee muhiimadda koowaad ee loo leeyahay in maalgashi adduuna la helo weeye. Dooda horta taasi ku saabsan tahay majoritygeedu waxyaabaa kasoo bixi kara haddii maalgashigaa waddankeena la keeno, faa'iido intee leeg buu leeyahay, waxqabad intee leeg baa kusoo kordhi kara Somaliland, laba hay'ad ama saddex shirkadoo keliya oo kasoo qayb gala oo keliya. Ta saddexaa labaad waxa weeye Xasan Sheekh baa laga qaaday waraysi. Waraysiga marka Ameerika ay qaadaysay, waraysi ay xukuumadda Maraykanku kusoo tashatay oo isaga la rabay in inta maxaa lahay geejka saa loo geliyo, dhibstiga loo geliyo, la fiiriyo intuu isagu taagan yahay horta, si maalinta loo fahmo. Markaa shir qorshaysan buu ahaa shirkaasi, sheegay waraysigaasi waraysi ay iyagu rabeen inay ogaadaan halka isagu ku sugan yahay, meesha uu taagan yahay, positionka uu taagan yahay Xasan Sheekh inay ogaadaan bay ahayd. Runaantiina si fiican bay u heleen. Hal mar buu isoo wada dhiibay oo banaanka soo wada baxa. Fashilaad badan baa ka dhacday halkaas. Somaliland wuxuu qiray inay ahayd waddan kale oo ku biiray, isaga kusoo biiray.
Marka 26 May oo maalintii maxaa lahaye shahaadada weeye dee, maxaa lahaye sheegay SNM weeye kolley isagu meelahaas kale wuxuu fahmay filaya. Si kastaba ha noqoto, labada arrin weeye, labada arrin laga hadlayaa. Haddii aan isku yara noqdo shirkan madaxweyne bisha 30-keeda uu ka khudbadayn doono, waxa weeye shirka lagu maalgeliyo laguna soo kiciyo wadamada hadda soo kacaya ee loo yaqaano wadamada maxaa lahaye soo koraya, af Soomaaliyan lagu dhaho. Inaguna maadaama halkan laga ogolaaday, macnaheedu waxa weeye kor soo qaaditaankeenna qayb baynu ka nahay sanadka wixii soo baxay mataqaana adduunku wuu usoo qorshayn doono maxaa lahaye in lagu soo qaado wadamada soo kobcaya. Marka faa'iidada ku jirta halkan waa fahmi kartaan inaad adigu gaadhay heer aad ka mid noqoto wadamada soo kobcaya oo gacanta lagu soo qabtay korna lagu soo qaadayo. Ku socda su-aasha intaas weyn adeer, ku socda.
Aad iyo aad wallahi waad u macnaysa inaad Allaha ku barakeeyo. Waay waryaare, war bal ku socda dee meeshina waa wuxuu yidhi
Haddaba haddaan fahmee. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mise dad ba iga horeeya?
Maya, ku soco, ku soco, wayna iska soo yaro gaagaabinayna, ku soco inaad macaanteyda.
Horta waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka ha loo qabto. Horta waa guul iyo gobonimo insha Allah biidnillah. Ilaahayna khayr ha inooga dhigo.
Aamiin.
Ilaah raxmaankayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa. Anagu horta cidna duulaan dee kumayno, cidna xasti mayno. Horta xaasidku ma aflixo, qofna ma xastayno, qofna kuma duulanin, qofna naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa midna ma doonayno inaanu maxay tahay wax ku samayno. Haddaba waxaan taaganahay innagii baaba baxsan la. Ilaahay horta hayna ammaansado, Ilaahayna cadowgeena horta ha jabiyo. Aan ducaysano, inta badan in la ducaysta muhiima, ma garateen? Horta waa guul iyo gobonimo haddii maanta dee dhulkeenii la maal gashanayo oo waxaa caruurtaa tahriibaysa iyo abaaraa jira, baahiba iska jirta. Waa muhiim, horta waa muhiim in dalka la maalgashi la helo oo dadku ay noolaadaan oo ay waxhelaan oo dadku shaqo iyo camal ay ku mashquulaan ay helaan. Horta waa soo dhaweynaya, waa wax wanaagsan. Ilaahayna wax khayr qabaha kala soo kulmiyo. Ilaaha raxmaankan waxaan ka baryaynaa meel uu nabada unba wax laga cunaayo, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo taama oo caama oo maxay ahayd ummaduba inagu soo hirato, inaynu qaxoontiyada qaabilaan Ilaahay ba ka rajeynayaa oo ummadda qaxoontigaba ay qaxoontiba aynu qaabilo, meel dejinoba oo aynu noqono dee dowlad la martii karaba. Horta Ilaahay baynu taa ka weydiisanaynaa. Horta waa guul taa Cabdiraxmaan iyo shirarka iyo maxaa ahayd dowladaha maanta isugu yimi Imaaraadka. Dee wax weyn guul baynu ka rajaynaynaa. Qodobka kale ee ah Xasan Sheekh haddii wax la weydiiyey, horta Xasan Sheekh been, horta beeni raad ma laha. Xasan Sheekh waxaa haysta 15 sannadood imika, waxaa haysta ciidamo shisheeya oo Afrikaan leh, haddana kuwo kalaa lagu soo wadaa. Dowlad horta waa noqon waaye, horumarna wuu gaadhi waayey, isagiina waxba kasban kari waa, wixii loo keenayana waxba u tari waaye. Marka waa jugjug meeshaada joog. Waxaan kaloo iyana arkayay dadkii Kenya oo le Soomaali waa nacno, Soomaali hanaga tagaan oo hanaga baxaan, oo wade meel walba halka dad badan gurigoodii gubay, dee guryihii kalena way gubeen.
Marka
Ha, horta markaa dhibaatadaasina waa taasoo way haysataa isaga, iskiisu waa u dhiban yahay isaga horta laftarkiisuba. Waxaasna waa cuqubadii ay galeen, dhibaatadii ay geysteen, wixii ay galeen. Marka waxaan maqli jiray nirig maxaa la hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dowladnimadii u horreysay ee aynu ku biirnay bay horta xaaraan iyo musuq maasuq ku dhisteen. Markay xaaraan iyo musuq maasuq ku dhisteen oo intay sharcigeennii qaateen oo iyagu isla iyo markiiba UN-ka kursiga kaga dalbadeen oo wax walba ku dalbadeen, inagana laynaguma darin oo may odhanin annaga iyo Somaliland baanu isku biirnay, may odhan. Warqadaha waxay ku dalbadeen 26-kii Juun inay iyagu xoroobeen bay ku dalbadeen.